Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyihii tolkiisa laayey oo go-aan deg dega laga qaatay, awooddiina laga xayuubiyey. Sidoo kale xaaladda oo ku xun markan muxuu ahaa fanaxa Habar Jeclo ee markan la wareegay bariga magaalada Laascaanood, fariisinkii ku yaalay, doonayana inuu wajaho howlgalka militari ee tooska ah. Waa kuma guutada Taargooye ee markan heshay hubka casriga ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qoryaha noocyadooda kala duwan ee ka soo galay dalalka Carabta, islamarkaana u gacan galay. Maxaase ka jira in Eritrea ay tababarada qayb ka tahay iyo hubka bixintiisa? Rabshadihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna waxay sababeen in gacan adag loola tago beelaha Harti, iyadoo weliba taliya Shugux iyo ciidankiisu ay wacad ku mareen in aan la arki doonin dhaqdhaqaaq dambe iyo sidoo kale muuqaalka calanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntlandna waxa uu socdaal ku gaadhay Badhan, isagoo weliba doonaya in uu bilaabo dhaqdhaqaaqyada ka midka ah howlgallada la doonayo in lagu ilaaliyo gacan ku-haynta gobolka Sanaag. Maxaase ka jira in Somaliland ay u ruqaansanayso oo ay doonayso inay gacanta ku dhigto bariga gobolkaasi? Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow dhambaalka wararka. Aanu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in xaaladii ugu xumayd ay soo wajahday taliyihii tolkiisa laayay, kaas oo markaana wajahaya awood ka xayuubin iyo in xabsiga loo dhaadhiciyo. Waxa uuna noqday, sida la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey, gacan ku hayn, iyadoo weliba saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada islamarkaana ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ay markaana gacanta ku hayaan howlihiisi. Sida xogta aanu ku helnay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa awooddii ka xayuubiyey Jenaraal Mahad Cabaashi oo ahaa taliyihii ciidamada bariga magaalada Laascaanood. Waxa uuna awoodda ku wareejinayaa islamarkaana awooddii kala wareegay sarkaal ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo magaciisa lagu soo koobay Fanax. Sida xogta aanu ku helnay, Fanax wuxuu ka mid yahay saraakiisha muddada ka dagaalamaysa aagaasi, iyadoo weliba la xaqiijinayo in Mahad Cabaashe iyo sidoo kale tala dambo oo ciidan aysan is arki doonin. Wixii ka dambeeyey marka ay goosteen ciidankii dhulbahantaha ah ee uu hogaaminayey islamarkaana uu maamulayay, kuwaasoo la goosta hubya gaadiid dagaal, waxaa Cabaasha uu ahaa mid ku jiray xaalad sakaraada, islamarkaana ay dul taagan yihiin su-aalo kala duwan oo ka imaanayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa awoodda ka xayuubiyey ugu dambeyntii, wuxuuna ku wargeliyey taliyaha cusub in uu cashar lama ilaawaana u dhigo hartida ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba loo samayn doono xus gaar ah oo la odhan doono maalinta Fanaxwa haddii ciidamadiisu ay dharbaaxyo adag ku dhigaan ama ku dhiftaan ciidanka ku sugan magaalada Laascaanood. Rabshadaha iyo sidoo kale qalalaasaha dagaal ayaa dib loo abaabulayaa, iyadoo wakhtigan ay Somaliland doonayso inay jawaab cad ay ka bixiso rabshadihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo la aaminsan yahay inay qayb ka ahayeen abaabulkooda saraakiil ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee dhinaca Laascaanood, iyadoo weliba looga shakisan yahay in saraakiishaasi ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo jeediyey hadalkiisii caan baxay ee ahaa gala dagaalka, iyo sidoo kale Cabdimadoobe oo asna si weyn u hogaaminaya ciidamada. Waxaa sidoo kale jira saraakiil kale oo fartu ay ku gudan tahay, sida Jenaraal Indhayare oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasoo saraakiil ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaanba ay u aragto Somaliland inay khatar ku yihiin gacan ku haynta dhulka magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena, isla magaalada Ceerigaabo rabshadihii ka dhacay waxaa soo afjiray Jenaraal Cabdi Shukux, kaasoo sheegay inaan la maqli doonin lana arki doonin muuqaalka calanka Soomaaliya oo mar kale ka dulbabada deegaano ka tirsan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaan dhulka uu asagu taliyaha ka yahay ee gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in cashar loo dhigi doono cid walba oo isku dayda inay calanka Soomaaliya, calanka Khaatumo aan kan Puntland ay keento deegaanadaas, iyadoo tillaabada deg deg ah ee laga qaadayo ay tahay mid ku salaysan haddaba sida qofkaasi uu howlgalo ama uu dhigo. Waxa uu sheegay in aynan jiri doonin dhaqdhaqaaq harti oo ka bilowda Ceerigaabo. Qofkii dagaal u baahan ee dagaal doonaysa bannaankaa soo istaagto ama ha aado aagga magaalada Ceerigaabo aan ahayn ee Laascaanood ee colaaddu ay ka furan tahay. Taasina waxay abuuri doontaa in uu wajaho dagaal toosa oo gacan adag ay ka dambayso. Uu kala jeeday ciidamada Somaliland in ay cashar waalan ay u dhigi doonaan.
Shakhsi walba oo isku daya in asagu abaabulo xiisad colaadeed, islamarkaana uu isku dayo hab walba iyo qaab walba oo bulshada loo kicin karo. Waxaa dhinaca kale hubkii ugu casrisanaa helay guutada Taargooye ee ciidamada xoogaga SSC, waxayna la soo baxeen hub khatara, islamarkaana loo arko inuu yahay mid ay ku howlgeli karaan shiishyahanada kooxdan. Waxaa kooxdan loo tababaray qoryaha noocyadooda kala duwan, waxaana si gaara loo baray shiishka iyo toogashooyinka, iyadoo weliba la adeegsanayo xabado naadir ah oo ay tahay in si deg deg ah uu qofku ugu toogto. Marka askariga rasaastu ay ka dhammaato iyo marka uu dhaqaalaynayo, habka iyo tabta ugu howlgalo cadowgana ugula dagaalamo ayaa la baray ciidankan, waana in loo rido xabadaha halkaliyaalo, sidoo kalena hal xaba iyo hal qof ay noqdaan oo xabad walba oo qoriga afkiisa ka baxda ay ku dhacdo hal qof. Waxay heleen qoryaha shiishka ku wanaagsan ee loo yaqaana shanshawtarka. Waxay sidoo kale heleen qalabka lagu rakibo gaadi oo lagu rakibo qoryaha dushooda ama dhuuntooda ee loo yaqaano durbinka ama dhaweysada, iyadoo weliba taasina ay ka caawin doonto in ay ballaariyaan qorshaha howlgalkooda iyo sidoo kale togashooyinka meelaha dhadheer iyo meelaha dhow intaba, iyadoo weliba xabad walba hiba aysan seeroobeen. Sida xogta aana ku helnay, dhammaan qoryaha ay wataan ayaa lagu wada xirayaa kunjiyadahan oo lasoo wada iibiyey, islamarkaana ka caawin doona ciidamadu in ay si deg dega u toogtaan wax, iyadoo weliba la adeegsanayo xabad aan seera lahayn. Sida xogta aana ku helayna, kooxda Taargooye waxaa hubeynaysa islamarkaana gacan ka geysanaysa tababarkooda dowladda Eritrea, taasoo si weyn kaga soo horjeeda Jabuuti oo ku dhex milantay Somaliland, iyadoo weliba la xaqiijiyey inay si deg dega ay u caawinayso ciidamada militariga iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka qalabka sida ee ku sugan jiidda hore, kuwaasoo laga doonayo in ay adkeeyaan mowqafkooda islamarkaana ay u dhaadhacaan dhabo walba iyo goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ciidankan guutada Taargooye ayaa la filayaa inay jiidda hore ay ka gasho dagaalka, iyadoo weliba sugayso oo kaliya in la bilaabo xabadda, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisu ay isku dayaan in ay mar uun qabsadaan magaalada ama inay sameeyaan qorshayaal ay doonayaan in ay ku muujiyaan joogitaankooda. Muuqaalka like saar oo sheer garee. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca magaalada Badhan, isagoo weliba bulshada la wadaagay dhacdooyinka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi iyo sidoo kale waajibaadka saaran dadka deegaanka kuna aadan inay si deg deg ah uga howlgalaan aaggaasi, islamarkaana ay sameeyaan tab walba iyo qaab walba oo lagu hirgelin karo in bulshada deegaanada SSC ee dhinaca magaalada Ceerigaabo in si deg dega loo difaaco, islamarkaana looga dulqaado ciidamada loo arko inay kusoo duuleen ee duldegay. Waxaa dhinaca kale la xaqiijiyey in bulshada deegaanada SSC, gaar ahaan kuwa markaan Sanaag, ay isku diyaarinayaan tab walba iyo qaab walba oo ay kaga hortagi karaan sarkaalkan uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u arkaan inuu khatar ku yahay jiritaankooda, noloshooda iyo sidoo kale nabadgelyada deegaankooda iyo deganaanshaha dhulkooda intaba. Dhinaca kalena, xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay la daalaadhacayso sidii ay xal waara ugu raadin lahayd khilaafka ka dhex oogan hay-adaha baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey inay jireen kulamo kala duwan oo iska soo horjeeda oo ay qabanayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba ay ka mid yihiin mas-uuliyiintaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka, kuwaasoo waanwaan ka dhex waday dhinacyada markaan khilaafku ka dhexeeyo. Dhinaca kalena, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu qaado tillaabooyin deg dega, islamarkaana uu ku xaqiijinayo in magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Muqdisho ay isku socodkoodii siyaasadeed iyo wada shaqaynta ay dib u bilaabaan, iyadoo laga hortegayo in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland ay sii kala fogaadaan. Waxaana arrintaasi ku hoos lamaansan dadaalada ku aadan in ayana la dejiyo xasaradda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ka dhanka ah ee ay wadaan xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, kuwaasoo doonaya inay sarta ka fiiqaan siyaasad ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, balse maalmihii ugu dambeeyey sugayey inta uu ka furmo fadhiga baarlamaanka. Saraakiil kala duwan oo ka socota Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka iyo dowlado kale Ayaa ku howlan sidii dhinacyada loo dhexdhexaadin lahaa, islamarkaana xal waara loogu raadin lahaa, iyadoo laga leexanayo waddada colaadda iyo sidoo kale isku dhacyada iyo qabaa'ilka arrimaha u dhexeeya, sida in laysku coleeyo hab qabaa'il iyo sidoo kale hab kooxeed oo loo arko in hadda ay tahay arrinta markaani ka dhex taagan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xilka uu hayo oo beel gaara ay isla doonayso ayaa ka mid ah arrimaha markaan kala fogeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuqaalka sheergaree oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu reeb. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.